Shirar bay wadeen baa laleeyahay, qarannimada ka dhana, annagaa taladii la wadaagnay, la wareegnay bay sheegeen baa layidhi. Shirarkaas ay abaabulayeen, so in laga hortago oo sida nidaamka iyo sharciga iyo procedureka dalka u yaala dhigayo, ila dalka xukuumadda ka mas-uula loo doortay, hadday taa ku kaceen, ma in la qabto miyaanay xaq ahayn?
Saydow, salaadiinteennu iyo madax dhaqameedkeennu dowladda way la shaqeeyaan. Hybrid system baynu hoo, dowladdeena institutionskeenu nama xoog weynaa, way la shaqeeyaan. Salaadiintan imika uu xidhxidhay markay ka shaqaynayeen Ceel Afweyn ee nabadgelye darradu ka dhacday, mandatekii iyo ahayd inay nabadgelyada soo celiso iyo mas-uuliyaddii dowladda ee ay salaadiintu matalan Ceel Afweyn u joogeen ee ay ka shaqaynayeen ee ay dowladda wax la qabanayeen, maxay ahaayeen? Dowladday caawinayeen oo dadkay caawinayeen oo nabadgelyada kala shaqaynayeen. Ma wasaaradda dalxiiskay ka socdeen mise wasaaradda caafimaadkay ka socdeen markay joogeen Ceel Afweyn? Maxaa marka aan kula shaqaynayana ka dhigay in ay xaq u leeyihiin institutionska dowladda inay caawiyaan? Marka ay guud ahaan war madaxweyne waad qaldanta inaad jeelka ugu guraysaa, ma wasaarad bay ahaayeen waxay?